Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka iyo colaadda ka taagan deegaanka Tukaraq isagoo ku sugan magaalada Garowe. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaha telefishinka Somali Cable, Cabdirashiid Bashiir.
Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalle Maxamed Haybe oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool iyo deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalle Maxamed Haybe Cagalule ayaa waxa uu tilmaamay in xiisada ka taagan deegaanka Tukaraq ay mas-uul ka tahay Somaliland.
Waxaan cambaaraynayaa, eedaynaynaa, tilmaamaynaa mid markiisii horeba ku qaangaadhay, maxaan ku rahdaay, dhiigga dadka. Waxaan u malaynayaa isagoo qarankii Soomaaliyeed ka mid ah oo loo soo tababaray militariga Soomaaliya ayuu wuxuu u baxay siduu guryahooda u burburin lahaa Hargeysa iyo Burco. SNM dhiiggii maalintaa uu bilaabay baa weli u hilaacaya. Waxaanu ognahay bil iyo 17 casho markuu kursiga u boobay uu hayey, wuxuu duulaan ku soo qaaday magaalada, maxaan ku rahdaay, Tukaraq, oo hadda ciidamo aan filayo inaanay wanaag ka dheefi doonin ay ku sugan yihiin meelo ka tirsan gobolkan Sool.
Dhanka kalena Cagalule waxa uu ka hadlay colaadda u dhaxaysa bilaha odwadaagga ah ee ka taagan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoona fariin u diray shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda Soomaaliya.
Waxaa dhowaan ka bilaabmay agagaarka Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo magaalada Burcado dad Soomaaliyeed oo in badan lagu jujuubayay gooni isutaag iyo gooni goosashada gobollada waqooyiga sheegta, oo haddeerto ka baraarugay arrintaasi. Aad baan iyagana u hambalyeynayaa maadaama ay maanta ka soo dhex muuqdeen dad leh waxaanu raacsannahay midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliyeed. Aad baan dadkaa usoo dhaweynayaa, aad baan usoo dhaweynaynaa. War midnimada iyo qarannimada Soomaaliya yaa mas-uuliyaddeeda qaaday, yaa mas-uulka ah inaan dalku kala go'in, yaa mas-uulka ah, yaa mas-uuliyaddeeda leh, yaa u dhaartay, yaa kitaabka u maray, yaa dastuurkeeda qoraya? Waxaanu ognahay xubno ka soo jeeda gobollada waqooyi, khaasatan gobolka Waqooyi Galbeed, magaalada caasimadda oo ay u ahaan jirtay Hargeysa, oo ka tirsan golayaasha federaalka Soomaaliya, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, oo golaha xukuumadda federaalka dhexdeeda kaga dooda gooni isutaagga Somaliland ku difaaca. Waxaan faraynaa ummadda Soomaaliyeed ee og dhowr iyo labaatankii sanaa lasoo dhaafay burburku uu dalku ka jiray, nimanka kan ku hadaaqaya gooni isutaag ee doonaya inay maalin walba ummadda Soomaaliyeed qax iyo dil inay u geystaan, ummadda Soomaaliyeed inay arrintaa ku feejignaadaan. Dowladda federaalkana waxaan qabnaa oo aragnaa inay mas-uuliyaddeedii ku soo koobtay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.